Dadweynaha ku nool ee deegaanka Dhimbiriyaale oo ka tirsan degmada Salaxley ayaa ka warbixiyey dhaambiyood loo dhooba qaaday, iyagoo u mahad celiyey cid kasta oo gacan ka geysatay dhoobaqaadka ceelkaasi iyo sidoo kale xildhibaan Axmed Siyaad oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka caasimadda Somaliland Hargeysa, sidoo kalena ah musharax u taagan golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa. Geesta kale waxa ay baaq iyo qayladhaan u direen xukuumadda Somaliland iyo cid kaste oo gacan ka geysan karta biyo-la-aan soo food saartay deegaankaasi.
Xildhibaanka Axmed Siyaad oo naga caawiyey balligaasoo muddo dheer naga aasnaa oo muddo 15 sannadood ah, iyo degmada Salaxley oo cagabtana soo siisay xagga kharash ahaanta iyo abaabulkana Axmed Siyaad, xildhibaanka Axmed Siyaad ayaa naga caawiyey. Waanu taageersannahay xusbiga Kulmiye, musharaxa Axmed Siyaad aad baanu u soo dhoweynaynaa.
Barkadii way dhammaadeen. Haddii badankeeda leeyahay booydaha oo qaaliya oon dadkuba wada danyar yahay, dadka badankiisu waddanka ku nool waa danyar, biyo ma haystaan. Hay-adaha iyo dowladda waxaanu ugu baaqaynaa, waxaanu weydiinaynaa in ay nala soo gaadhaan biyo degdega.
Waxaanu u nimi degmadii Dhimbiriyaale oo balligeedu aan la dhooba qaadin muddo dheer oo iminka in badan laga maqnaa, oo biyihii roobkii oo loo diyaargaroobayo si awgeed baanu u nimi. Waxaanaan u soconnay anigiyo xildhibaankaanu la soconnay degmada Axmed Siyaad Maxamed ee uu ugu talagalay ee degmadu inay ka wada faa'iidaysato ahayd in balligan lagu dhooba qaado, in lagu dhooba qaadayo aanu soo ogaano. Waanaanu nimi degmadii, sidii aanu ugu talagalnay ayay u wadaa hawshii, waanaanu ugu mahadinaynaa degmadu si ay doonaysay ee Ilaahay nuugu suurageliyey. Oo imika dhammaad buu taagan yahay, wax allaale wax hadhay ma jirto. Biyo hadday noqoto iyo hadday dhoobaqaadkii noqoto, labadiiba wixiiba Axmed bay ku kooban tahay iyo degmada Salaxley oo iyadu cagaftii degmadu ahaan ay ku soo bixisay iyo iskarogooyinkii. Marka waxaanu idin leenahay degmadii Salaxleyna aad bay ugu mahadsan tahay. Axmed Siyaadna maxaa ahayde Ilaahay wixii uu rabo ka siiyo, aakhiriya adduunkamana wax anfaca ka abaalmariyo.
Axmed Siyaad doonayo ee hawl iyo horena dee xildhibaan buu noogu ahaa weligii, maantana dee kii iyo ku ka daran buu noo siiyey. Waxaanu leenahay soo dhowow oo soo dhowow kun goor, waananu taageersannahay, waananu ugu riyaynaa.
Dhankiisana waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaan musharax Axmed Siyaad, wuxuuna ka warramay baahida ku gadaaman dadweynaha ku nool deegaanka Dhimbiryaale ee degmada Salaxley.
Waa magaalada Dhimbiryaale la yidhaahdo oo ka tirsan degmada Salaxley. Siday horeba u sheegeen, balligan aanu joogno muddo dhowr iyo lixdankaa sano ayuu qodnaa, dhowr iyo sideedkaa sannadood, 83kaa sannadood buu qodnaa. Dhowr jeer baa marna gacan lagu dhooba qaaday, laakiin markii u dambeysay la dhooba qaado muddo dhowr iyo toban sano ka dambeysay bay yidhaaheen qolada deegaanku, 15 sano, 16 sano. Runtii maantana waa aragtaan wixii dee rag u kaco rabbina aqbalo ay Soomaalida ku maahmaada, waa la aqbalaa. Marka iminka waad aragtaa, cid kaloo ka caawisay haba yaraatee ma jirto. Waa neefkoodii xoolaha ahaa iyo degmada Salaxley oo cagaftiyo bixisay, iskarogooyinka ciidda guraya iyo waxaa yare iyaguba sheegeen ee dee gaarkaa aan ku soo daray iyo intaa reer miyigaa. Intaa waxay sheegeen dhowr iyo tobankaa sannadoodba inay ugu baaqayeen oo ay u baaqayeen, cid kasta ula tegeen, hay-ad iyo shicib iyo cid walo kastaba ay ula tegeen, idina aanay ka caawin. Maantana aad aragtaan inta uu filan yahay marka bulshadu ay isu tagto inay wax qabsan karaan, gacmood jir bay wax ku qabsan karaane. Waxaa yare degmadu bixisay, ama cagaf ha noqote ama iskorga ha noqotee, iyo waxaa yare kale la bixiyey mooyaane, waxa kale waxaa iska bixiyey deegaanka, dadka deegaanka ku nool oo neefkoodii xoolaha ahaa oo aragtaan xilligay taagan yihiin. Nin waliba uu keenay neef ama laba uu keenay ayaa hawshaa aad aragteen qabatay. Marka waxaan ugu baaqayaa dhammaan deegaanada kale la mid ah sidee reer Dhimiryaale isugu tashadeen inay iyaguna isku tashadaan ayaan ugu baaqayaa. Waxaa kale oon u baaqaya, dee imika raxmad baa la sugayaa, haddii Ilaahay naga soo jabiyena alxamdulilah baynu leenahay, dee weelkooda ay samaysteen baa ku filan. Haddii intaa dee uu roobku ina raajiyana, waxaan leeyahay nimankii musharaxiinta ahaa ee u sharaxnaa Degmada ama beesha ama degmada Salaxley ama qaybtan Dhimriyaal intan u sharaxnaa way ogyiin, waana loo sheegay. Waxaan leeyahay de waa aragtaana, waa inaad ka hawl gashaan.